Somaliland iminka say tahay waaban ka wiswisayaaba, wallaahi bilaahi. Qofkii in uun damiir leh ee Somalilandnimadu ku jirto ee Somaliland wax ka garanaya wixii loo soo maray, wallaahi wuu ka wiswisayaa. Aad iyo aad baan uga xumahay inay Somaliland waxaa noqoto. Kii shalay toole adhaxda ka jabinayay ayaa maantana doonaya inuu yidhaahdo Somalilander baan. Markaa maxaa la doonaya? Waxaanay Somaliland doonaysay nimankani doonayaan muxuu yahay? Bal noo sheega.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadda tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo Sahra Halgan oo si adag u hadashay oo tidhi maanta Somaliland marxaladda ay ku sugan tahay maanta aada iyo aad baan uga wiswisaya. Maanta Somaliland waa la ogay marxaladda ay ku sugan tahay. Waxay tidhi dadkii shalay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal kula jiray ayaa maanta inagii inale qaran baanu difaacaynaa oo qaran ka sheekaynaya. Waa nasiib daro maanta in gudaha Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysa ahayd, ay maanta ay joogaan nimankii shalay Somaliland qarnimadeeda iyo aan aaminsanayn ee Somaliland dagaal kula jiray, inay maanta inagii inooga sheekeeyaan qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax aada looga xumaado. Sahra Halgan oo si adag u hadashay ayaa abbaartay nimanka yaa shalay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalka culus kula jiray ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland soo raacay, cadowga Somaliland soo raacay ayaa maanta inagii inooga sheekeynaya qarannimo. Wallahi waa nasiib daro. Maanta Somaliland marxaladda ay marayso waxa weeyaan Somaliland marxaladii abad ugu xumeyd bay maanta ay maraysaa. Somaliland iyadiibaa maanta heeda daabaysa. Dilalka ka dhacaya Somaliland weydii ka arkaa. Dilalka waxay noqdeen isdabajoog bay noqdeen. Dilalkii ka dhacaya magaalada Hargeysa dee qaarkood baa la waayey, kuwii dilka geystay qaarkood baa la waayey. Soo nasiib darro maaha? Somaliland maanta marxaladda ay marayso waxa weeyaan allow sahal weeyaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa inay toosaan, aragti dheer yeeshaan. Midigta fog ayaa lagala dagaalamaya, waayo waxaa lagala dagaalamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta lama ogola inay Somaliland ay jirto. Maanta markii la ogaaday aqoonsigii Maraykanku inuu Somaliland siinayo oo Maraykanku wado dhaqdhaqaaqyo culus, ayaa maanta Somaliland lagu soo duulay. Gudaheegii ayaa maanta Somaliland laga dhex dagaalamaya. Idinka arkaya dilalka ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa inay yihiin dilal qorshaysan oo la doonayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu wiiqo. Laakiinse xukuumaddii ka hortegi lahayd, xukuumaddii indhaha kala furi lahayd, xukuumaddii toosi lahayd dee ma hayno. Nasiib daro waxaynu ugu filan in maanta xukuumaddeena ay fashilantay, inay maanta xukuumadday ku fashilantay amnigii dalka iyo amnigii caasimadda. Wallahi waa nasiib daro. Xukuumaddii kuma baraarugsana dhagarta Somaliland loo maleegayo ee lala damacsan yahay ee la doonayo in Somaliland jiritaankeeda lagu baabiyo. Xukuumadda weli aalaanka kuma baraarugsana. Xukuumadda waxaa loo dhaliilaya waxa weeyaan iyadiibaa xukuumaddu gabtay. Soomaalidu waxay ku maamaadeen nin lagu hurdow adna yaad ku hurdi. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku hurdeen waa xukuumadda. Laamihii amniga iyo sirdoonkii way fashilmeen. Awal hore Somaliland halka ay ka nooleed waxa weeyaan sirdoonka. Laamaha amniguna qacanbiray ku hayeen amniga caasimadda magaalada Hargeysa. Waxa yaree markaaba ka dhacaba qacanbiraa lagu qaban jiray. Laakiinse iminka suuqa bartanka magaalada Hargeysa inta laisku toogto ayaa la odhanayaa ma hayno ninkii dilaaga ahaa ee dhagarqaba ahaa. Weli alaankaa tallaagadiibay ku jiraan labadii yaryaraa ee lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa iyo wiilkii yaraa ee kale isna dhalinyarada ahee ee lagu dilay habeenkii dhaweyd magaalada Hargeysa. Saddexdaasi waxay ku jiraan tallaagaday ku jiraan, welina lama hayo cid dishay, weli cid dishayna lama hayo. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta uu Somaliland jiritaankeeda ku baabiinaya wuu sameynaya. Waxaa la rabaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in dhexdooda xanaf khilaaf laga dhex abuuro, dabadeedna shacabka la kiciyo.
Tan hadday imika sidan ay kusii socoto, dilalkeeda ay kusii bataan magaalada Hargeysa, aakhirka waxaa kacaya dadka shacabka. Dadka shacabku markay kacana, dowladdii ba iska hor imanaya. Eeg, dowladdii ayaa layska hor imanaya. Markaa qorshayaal badan ayuu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maleegay. Ma isleedahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku guuleysan doonaa shirqoolada uu Somaliland usoo maleegay? Maaha, ilamaaha inuu guuleysanayo, waayo Somaliland maanta waxa ay maraysaa in maanta beesha caalamku ay Somaliland maanta tartan ay ugu jirto. Maraykanka waynu arkaynaa xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, aada iyo aad buu marba marka ka dambeysa usoo wanaagsanaanaya. Markii Soomaaliya waxba ay ka qaban weyday, ay Jabuuti waxba ka qaban kari weyday, ayaa waxaa lasoo maleegayaa qorshe ah in Somaliland laga abaabulo dagaalo sokeeya, ay Somaliland mar kale ay ka qarxaan dagaal sokeeya ayaa la rabaa. Waxaa dilalka magaalada Hargeysa ay uga dhacayaan waxa weeyaan, waxaa la rabaa sidii dadka shacabka dhexdooda laysku dhufan lahaa. Laakiinse xukuumaddii baraarugi lahayd ee ka fikiri lahayd qorshayaasha fog iyo wuxuu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maagan yahay ka hortegi lahayd, sotan iyada isku maqan, sotan kolba xukuumaddii ku maqan weriye yaroo xaqiiqada ee runta sheega la xidho, suldaan yaroo la xidho, dadkoo la yaro caburiyo. Ee sota xukuumadda waxaa ku maqan. Intay xukuumadda waxaan ay ku jeedana, dee cadowgiibaa soo faa'iidaysto, waa ka gudaha inugu soo galay. Intay xukuumadda ay ku jeeday wariyahana waxaan qoray xidha, ninkan kalaa waxaan sheegay, suldaankana waxaan ka hadlay xidha, intay xukuumadda waxa ay ku jirtay dhexdeeda dhaafi kar laaday. War xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay ka hortagaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha iyo ka dibaddaaba. Run baa la isku sheegaya. Ya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxaan aan ugu baaqa inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo xukuumaddaba. Laakiinse xukuumaddu ma aha xukuumad hadda lala shaqayn karayo oo dadaali karaysa, waayo dee amnigii dalka way ku fashilantahay. 9 bilood bay xilka ay talada hayaanoo 9-kaa bilood dilalkii abad ugu badnaabaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Weliba waxaa ka dhacay dilal aada u fool xun oo Somaliland intii ay jirtay 34-ka sanee Somaliland ay jirtay forever weligeeda aan ka dhicin ayaa ka dhacay. Soo nasiib darro maaha? Carruurteeni baa marba mid lagu tooganaya suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Kolba carruurteeni baa la laynaya oo waxa la odhanaya cid dishay baa lama garanayo. Cadowgu dhinac walba wuu inaga soo weeraray. Waxaa lagaga guuleysanaya cadowga dhinac walba inagaga soo weeraray yaa wadajir baa lagaga guuleysanaya. Siday marka horeba cadowga aynu uga guuleysanay inagoo wadajira, ayaa maantana inagoo wadajira aynu uga guuleysanana cadowga. Bal waxaan idiin hayaa Sahra Halgan oo tidhi waxaan ka wiswisayaa Somaliland marxaladda hadda ay ku jirto. Bal in yar muuqaalkeedaas ila daawada.
Somaliland imika say tahay waaban ka wiswisayaaba, wallaahi bilaahi. Qofkii in uun damiir leh ee Somalilandnimadu ku jirto ee Somaliland wax ka garanaya wixii loo soo maray, wallaahi wuu ka wiswisayaa. Aad iyo aad baan uga xumahay inay Somaliland waxaa noqoto. Kii shalay toole adhaxda ka jabinayay ayaa maantana doonaya inuu yidhaahdo Somalilander baan. Markaa maxaa la doonaya? Waxaanay Somaliland doonaysay nimankani doonayaan muxuu yahay? Bal noo sheega.
Weydinka arkaya, waa Sahra Halgan oo si adag u hadashay oo tidhi maanta marxaladda ay Somaliland ay ku sugan tahay maanta aad iyo aad baan waa wiswisayaabay tiri. Waxay tiri waxaa nasiib daraa nimankii shalay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dagaalka kula jiray ee cadowga Somaliland la safnaa ayaa maanta inaga waxay nooga sheekeynayaan qarannimo. Wallahi waa nasiib darro. War ninka maanta qarannimo ka sheekeynaya ee shalay la safnaa cadowga, ee shalay diidanaa Somaliland jiritaankeeda, ee shalay Somaliland wax walba ku sameynayay, ee Somaliland si walba ula dhaqmayay, in maanta gudihii magaalada Hargeysa markuu joogo maanta inagii qarannimo inooga sheekeeyo, war soo nasiib darro maaha oo ayaan darro maaha? War xukuumaddan yaa inay 9 bilood ku fashilantay Ilaahay ummadiisuba way ogyihiin. Nimankii shalay Somaliland laha, Somaliland ku sheegay inaanay wax Somaliland la idhahda inaanay jirin markay Soomaaliya dabada ay ku hayeen, maanta markii magaalada Hargeysa yimaadeen inay inaga inooga sheekeeyaan qarannimo, yidhaahdaan qaran baanu difaacaynaa oo saana, sow niman maaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la safan? Sow maaha? Sow nasiib darro maaha?
Sow nasiib darro maaha nimanka halka hoose kusii haysta? Ilan waayo nimanba halka hoose ku hayste. Sow xukuumaddani may cafin nimankii huwanta ahaa ee Somaliland cadowga ku ahaa? Sow lama cafin? Intee baa jooga? Intee oo nin baa jooga maanta magaalada Hargeysa oo Somaliland cadow ku ahaa, oo Somaliland dagaal kula jiray, ee Somaliland cadowgeeda la safnaa? Intee baa jooga? Way badan yihiin. Cabdirasaaq Teera kowa, Cabdisalaam Jermani waa labaa, Shucayb Xuseen Nuuri baa saddexa, Baabullaahi baa, maxaa Yuusuf Bakeele, waryaa Liibaan Cadaala. Maanta innaga waxay nooga sheekeynaya nimankaa qarandumiskii qarannimay maanta inagii nooga sheekeynaya. Soo ayaan darro maaha? War adeer, dalkan dhibaatadii loo soo maray ma garanaya. War annagu shilimaad yar ma siisano qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga waxaa nagu weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeen iyo maalin waxaan halkaa u fadhinaa inaanu ku difaacno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo dadkayga habeen iyo maalin aanu ka odhanno isku duubnaada oo qacmooda jir baa guul lagu gaadha. Ma nihin annagu niman cadowga u shaqeeya oo laaluushiya laaluush qaata, ma nihin annagu. Annaga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa nagu weyn forever, weligeedna nagu weynaanaysa. Ma nihin nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kafkaftama, marnaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anigu gorgortan ma geliyo. Runtaan idiin sheegaya, nimankii shalay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalka culus kula jiray ee cadowga Somaliland la safnaa, inay maanta anigii qarannimo iiga sheekeeyaan, war soo nasiib darro maaha oo ayaan darro maaha? Xukuumadda soo may wada cafin nimankii dambiilayaasha ahaa ee huwanta la shaqaynayay? Soo xukuumadda may cafin? Marka maxaa weriyaasha yaryar ee inamada yaryar ee runta sheegaya ya ee wixii gudaha Somaliland ka dhaca, gaar ahaan magaalada Hargeysa wixii ka dhaca sheegaya, war maxaa loo xidhaya? War nimankii huwanta la safnaaya ee cadowga Somaliland dabada ku hayay baa lama xidhaye. Soo nasiib darro maaha? War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.